Allahu calaa nabiyina Maxamed. Ilaahay baa mahadle maanta oo maalin farxadeeda halkan inagu kulmiyey. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa marka ugu horaysa. Marka labaad, waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo fuliyey go'aanadii markuu kaambeynka ku jiray uu ballan qaaday inuu ciidamada dhisi doono, ciidamada wax u qaban doono, mushaharka u kordhin doono, dayac tiri doono. Isagana waynu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay waad mahadsantahay, madaxweyne. Halkan maalintii aad baan u faraxsanahay anigu, maalintii halkan ciidamada badankooda laga qaramaynayey. Ugu horayntii madaxweynuhu wafdiguu noo diray, uu guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankuna hogaaminayo, assessment soo samaynayey. Fariintii aanu soo celinay waxay noqotay in la qarameeyo ciidamada. Halkan waxaa jooga oo ragga wasiirada ka mid ah wasiirka gaashaandhig oo hawshaa nala waday, madaxweyne ku-xigeenkuna nagu hogaaminayey. Waxaa nala socday oo isaga farxad gaara u tahay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiisha halkan joogta ee aan had iyo habeen ka nasan inay qaranka heegan u ahaadaan, oo maanta ay dafcaddani tahay dafcaddii koowaad ee soo baxda ciidamadii la qarameeyey, intii kalena ay ku daba xigto oo ay soo baxayso. Farxad gaara bay iyagana u tahay. Halkan marka ugu horeysa waxaan iyaga u mahadnaqayaa maamulka degmada, maayarka oo raggii ka shaqaynaya qarameyntana ka mid ahaa, halkanna hawl badan ka qabtay, iyo guddoomiyaha gobolka oo isna inala jooga, iyo guddoomiye gobolka Togdheer. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan salaamayaa dhammaan xildhibaanada qaranka ee ka soo qayb galay, wasiirada dhammaantood waan salaamayaa. Waxaa isaguna halkan inala jooga Biindhe oo ahaa raggii nagala shaqeeyey qaramaynta oo aan aada ugu mahadnaqayo, oo isagana maanta farxad bay u tahay. Waa raggii aada noogala shaqeeyey ciidamada, isagana farxad bay u tahay. Waan uga mahadnaqayaa intii uu ka geystay, midhaheedii buu arkaa isaguna maanta. Nin kasta oo ka qayb qaatayna in ciidamadan quruxda badani ay maanta ee difaac u soo baxaanna waan u mahadnaqayaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxa weeyaan nasiib baad leedihiin maanta, dalkii oo la ictiraafay baad soo baxdeen. Waxaan idinkula dardaarmayaa derajadan la xidhan yahay ee uu taliyaha ciidanku ugu sareeyo, taliyayaashii kalena ay halkan garbuhu cas yihiin, sidaad u shaqaysaan ayaad u helaysaan, taasaad helaysaan oo weliba dowlad la ictiraafsan yahaya oo maanta ay iyagana garbaha ugu xidhan, idinkana garbaha. Nin kasta oo dadaala oo qarankiisa u shaqeeya, sidaad u kala dadaashaan baad derajada u kala helaysaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad dadaashaan ood ciidanka dadaashaan. Halkan maanta Laasacaanood, gobolkii Sool baynu joognaa, degma Ceergaabaynu, degma Cayna baynu joognaa. Gobolka Sool maanta waxaa soo gaadhay Xasan Shiikh iyo dowladdiisii taagta darnayd ee 2da kilomitir ka talinayey. Waxay ka dhigayaan inay Laasacaanood yimaadeen nafis siyaasadeed bay ka dhiganayaan. Adduweynuhu Somaliland buu ictiraafay, dowlad dadkeeda u talisa oo ciidan aad u tihiin oo ciidan difaacana leh, qaran dhisan oo wada socda ayaynu nahay. Waxa weeyaan waxba u tari mayso. Maantana diyaarad bay ka raacayaan, waanay noqonayaan. Dadka reer Soolna waa Somaliland, wanaag baynu ugu yeedhaynaa, waxay tabanayaan waynu ka qancinaynaa. Somaliland xuduudeeda waa la gaadhayaa, nabad baa lagu gaadhayaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxa weeyaan maanta waa farxad. Waxaa laydinka doonayaa idinka iyo ciidamada qaranka meel kasta ay joogaan ee faramaha ku jira, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Heesihii labada kooxood ee halkan dhiirigelinta ka waday ee ka qaaday ee ah iyaguna halgamaa qaran ah, kooxda idinla midka ee ciidanka ah iyo kooxda Dayax Baan oo had iyo goor heesaha qaranka iyo dhiirigelinta ku jirta, iyagana si gaara baan ugu mahadnaqaya. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin.